Baraka xooggan oo ka socda magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo iyo dagaalo mar kale laga cabsi qabo in halkaasi ay fooda isku daraan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Mandheera oo ku taalla xuduudda dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa la sheegay in dad fara badani halkaasi ka barakacayaan, kuwaasi oo ka cabsi qaba xiisadda halkaasi maalmahanba ka taagnayd. Dadka ayaa la sheegay inay u qaxayaan deegaanada kale ee hoos taga ismaamulka Mandheera oo ay ka mid yihiin Carabiya, Raamu, Takaba, Khaliiliyo iyo dhanka kale ee daanta dalka Itoobiya. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa isaga baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dadkaasi ayaa lafahooda ugala cararay in mar kale aysan khasaare ka soo gaadhin hardanka u dhexeeya labadaasi dhinac. Mas-uuliyiinta Mandheera ayaa sheegay in ciidamo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugnaa xuduudda kala qaybisa Mandheera iyo Beled Xaawo ay ku soo darmadeen ciidamo gurmada oo habeennimadii xalay ahaa soo gaadhay, kuwaasi oo ay soo direen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheere Cumar Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka deegaanku ay cabsi soo food saartay kadib markii qayb ka mida magaalada ay fadhiisimo ka dhigteen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena wararka ka soo baxaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo Itoobiyaana ay soo gaadheen maalinimadii shalay ahayd halkaasi, islamarkaasina ay ku wareejiyeen ciidanka Gorgor ee deegaankaasi ku sugan hub iyo tekniko ay kula dagaalamaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Marka laga yimaado in madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay khadka telefoonka ku wada hadleen, ma jirto wax waanwaan oo lagu dejinaya xiisadan cirka isku sii shareeraysa, islamarkaasina gurmadyo ayaa soo kala gaadhaya labada dhinac ee halkaasi isku hor fadhiya. Wixii wararay amuurahaasi kasoo kordha Wardheer Media ayaad kala socon doontaan.